Kan oo ah xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ka dhacay saaka aroortii hore qarax ismiidaamin ah, qaraxaas oo la sheegay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxay walxaha qarxa. Gaariga qaraxa ku rarna ayaa la sheegay in lagu dhuftay afaafka hore ee albaabka xarunta asluubta oo iga dambeysa. Waxaa la sheegay in khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ay ka dhasheen. Qaar ka mid a dadka goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa waxay noo sheegeen in tirada dadka ku geeriyooday halkan ay gaarayso ilaa iyo 10 ruux, oo 5 ka mid a ay yihiin ciidamada asluubta oo ku sugnaa xarunta taliska, kuwaas gaardis ku jiray. Waxaana la sheegay in dad kale ay ku dhaawacmeen. Waddadan oo ah waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waxaa si aada u isticmaala mootooyinka labalugaaleyda ama faykonta loo yaqaano. Waxaase gadaasheeda ka muuqda mootooyin fara badan oo dadkii saarnaa la sheegay inay waxyeello ay ka soo gaartay qaraxaasi. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano, kadibna ay ka soo saari doonaan war rasmi ah oo la xidhiidha weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo daqiiqadaha soo aadan lagu wado inay si rasmi ay kaga hadlaan. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.